Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhowaada, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta waa Talaado, 11-ka bisha labaad ee February, sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago maxkamadeynta haweeneydii mas-uulka ka ahayd ururka aan faa'iidadoonka ahayn ee Feeding Our Future, oo lacagtii 250-ka milyan ahayd lagu musuq maasuqay xilligii coronaviruska uu jiray, looguna talagalay in caruurta, maadaama iskuuladii ay xirnaayeen, lagu quudiyo. Maxkamadeynteeda shalay ayay bilaabatay. Dhegeysiga ayaa xeerbeegtida ay bilaabeen dacwadoogayaasha iyo weliba qareenkeeda. Waxyaabo cusub oo shalay la ogaaday oo ay soo dacwadoogayaashuna ay soo bandhigeen, qareenkeeduna muxuu ku difaacay Aimee Bock, iyo sidoo kale Salim Saciid oo isaguna maqaayadda Safari wax ka lahaa oo ka mid ah dadka shalay maxkamadeynta ay u bilaabatay. Maxkamadan muddo bilah ayay socon doontaa, horaanta bisha soo socota ayay soo gabagaboobaysaa. Markhaatiyaal fara badan ayaa la filayaa in halkaasi lasoo istaajiyo, laakiin shalay hadaladii furitaanka maxaa ay ka yiraahdeen dacwadoogayaasha iyo weliba qareenka difaacaya haweeneyda Aimee Bock ayaan rabaa inaan idinla wadaago. 12 xeerbeegtiah ayaa horta kiiskan dhegeysanaya. Xeerbeegtidu waxa waaye marka dacwadoogayaasha iyo qareenka difaacaya qofka eedeysanaha mid weliba hadaladiisa marka uu dhammaysto kadib oo maxkamadda lasoo xiro, iyaga ayaa kiiska loo dhiibaya, iyaga ayaana go'aan ka gaaraya qofkan dembi ma leeyahay mise ma lahan. Arrintaasi ayaa isqaabkaasi ayay noqonaysaa. Dacwadoogayaashu waxa ay sheegeen shalay hadaladii furitaanka markii maxkamadda la jeediyey, iyadoo maantana maxkamaddu maalintii labaad gashay oo weliba ay socoto, waxa dacwadoogayaashu ay yidhaahdeen haweeneydan ururkan Feeding Our Future sanadkii 2018-ka ayay aasaastay. Markii hore daycareada cuntada la siinaya ayay ku aasaastay, laakiin markii dambe waxay u aragtay inuu yahay mashiin ay lacag ka samayn karto. Sidaa darteed ayaa ay contractigan ka heshay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Minnesota. Sidaa darteed ayaa arintan ay markaasi kadib u bedeshay in lacagahaasi ay ka samaysato, mashiin lacag ay ka samayn karto ayay u aragtay. Halka sidoo kalena qareenkeeda oo la yidhaahdo Kenneth Odibok uu xeerbeegtida u sheegay in iyada dadkii u shaqaynayay ay u been sheegeen, islamarkaana ay isku dayday inay musuq maasuqan joojiso, laakiin markii dambe iyada ayaa looga baxay oo looga siibta, ayuu yidhi. Sidoo kale mid ka mid ah ku-xigeenka xeer ilaaliyaasha oo Daniel Bober la yidhaahdo ayaa waxa uu u sheegay xeerbeegtida in iyadu ay ahayd qofka go'aanka uu ka go'ay oo lacagta bixinaysay qofka la siinayo. Waxaana uu sheegay in dadka diiday in lacag kickbacka ama laaluusha ay siiyaan ay gebi ahaanba shaqada ka ceerinaysay oo wax lacaga aysan siinin. Marka lacagaha iyada ayaa approve garaynaysay, qofkii u diida lacag kickbacka ama laaluusha inuu siiyana shaqada waa ay ka ceerinaysa, ama shaqaalaheeda ha ahaado ama sidoo kalena ha ahaado dadka meelaha lacagaha cuntada ee caruurta lagu siinayay sidoo kale lahaa haddii rabaan ha ahaadaan. Waxaa sidoo kalena xeerlaalayaashu ay intaasi ku dareen in Aimee Bock sidoo kale ay ahayd qof awood leh, lacag haysatay, dadkuna ay si aadah uga dambeeyeen oo xitaa adoration, waa la caabudaya camal ayay dhaheen, maadaama qoftan ay qof awood la ahayd. Sidaa darteed ayaa waxa ay dadkeedu ay ku jeclaayeen in lacagahaasi faraha badan ay ka qaataan, islamarkaana iyagu jeebkooda ay gashtaan. Waxaa sidoo kale ay dacwadoogayaashu ay intaasi ku dareen in ururkeedan aan faa'iidadoonka ahayn 10% uu lahaa meel kasta oo la furo, islamarkaana la sheego in cunto lagu siinayo caruurta, 10% ayay lahaayeen. Lacagahaasina waxay ku soo dhacayeen accountigeeda, si shaksiyana ayayna sidoo kale u isticmaalaysay. Sidoo kale saaxiibkeeda oo shirkad dhismo lahaa ayaa lacag $1 milyan accountiisa inay ku shubtay sidoo kale la sheegay. Waxa ay dacwadoogayaashu intaasi ku dareen in ay ku raaxaysanaysay awoodda ay lahayd iyo sidoo kale sida ay dadku uga dambeeyeen, islamarkaana lacagta markaasi kadib iyada ayaa u qaybinaysay dadka, waxaana ay u dagaalamaysay si lacagtaasi dadka aan looga jaran. Sidoo kalena wasaaradda waxbarashada ayaa sidoo kalena la eedeeyo. Waxaa la yidhi arrintan xitaa markii ay ogaatay ay cabashana ay ka gudbisay, waa ay dagaalantay Aimee Bock oo maxkamad ayay tagtay. Waa jirtay xilligaasi in Ramsey County garsoore fariisto uu markii dacwadda loo gudbiyey layidhi wax musuq maasuqa meeshan kama jiraan, oo qareenna ayay ururkeedu qabsadeen. Sidoo kale xeerlaaliyaheeda ayaa intaasi waxa uu ku daray in uu soo bandhigay sawirada dhowrkan qof oo aad arkaysaan, uu yidhi horay ayay dembi u qirteen, sidaa darteedna waxaa la filayaa in maxkamadda xilliga inta ay socoto ay markhaati fur sameeyaan. Marka Kenneth Odibog oo qareenka Aimee Bock waxa uu sidoo kale sheegay dadkan sawiradooda aanay tusayo oo la filaya inay markhaati fur ku noqdaan, waxa uu yidhi waa dad shaqada ay ka ceerisay, islamarkaana iyaduna ma aysan ka qayb Qaadan musuq maasuqan. Waxauu sidoo kale intaasi ku daray in wasaaradda waxbarashadu aysan dhegaysanin markii iyadu ay cabasho u gudbisay, islamarkaana aysan ahayn wax aysan mas-uul ka ahayn in loo ciqaabo haweeneyda uu qareenka u yahay. Waxauu sidoo kale intaasi ku daray in wasaaradda waxbarashada ee gobolka Minnesota ay diiday in ay baarto musuq maasuqan, islamarkaana ma ahan wax wasaaradda waxbarashada, maadaama mas-uuliyadeedii ay gabtay, in haweeneydan arrintaasi loo ciqaabo. Waxa uu si gaara qareenka Aimee Bock oo farta ugu fiiqay nin la yidhaahdo Cabdikariim Cabdulaahi Iidle oo hadda wadanka ka maqan, laakiin dacwad lagu soo ogay. Waxa uu yidhi Iidle ayaa waxa uu ka faa'iidaystay maadaama luqadda Soomaaliga aysan aqoonin haweeneydan Aimee Bock, sidaa darteedna dad badan oo Soomaali ah ayuu isagu soo qortay si ay uga qayb qaataan arrintan musuq maasuqa. Waxa uuna ka qaatay laaluush iyo lacaga kickback oo isaga ay gadaal u siinayeen iyada oo aysan ogeyn Aimee Bock. Marka farta waxuu ku fiiqayaa ninkaas Cabdikariin Iidle oo hadda wadanka ka maqan. Haweeneydan Aimee Bock waxyaabaha lagu haysta waxay tahay: arrintan maxay ka ogeed? Ma ogeed inay socoto lacagahaasi kickbacka oo la siinaya markii qofka ay lacag siiso? Ma jirtay? Laaluushkaasi ma qaadatay? Maxay mas-uuliyadeedii u gabtay? Arrimahaasi ayaa waxay yihiin waxyaabaha la doonayo in la ogaado. Sidoo kalena waxaa dacwad ogayaashu ay sheegeen arrintan inay ahayd musuq maasuq iska cad oo aad u ballaaran, islamarkaana shaqaynayay muddo bilo gudahoodna waxaa lagu xaday $1 bilyan. Marka afar meel loo dhigo meel ka mid a ayaa lagu xaday ayay leeyihiin. Sidoo kalena waxaa jirta in dukumentiyadii xafiiskooda laga soo helay ay muujinaysay in invoice ama waraaqa la leeyahay kumanaan caruura ayaa maalin kasta cunto la siinaya, laakiin wax cadayna aan loo haynin. Waxaa sidoo kale ay sheegeen dacwadoogayaashu in Aimee Bock marka waraaqaha loo soo gudbiyo qofkii iyaduna lacagta ay bixiso, qofkii lacag siin waayo markii lacagta ay siiso qofkaasi in gebi ahaanba mar dambe aan lacag la siinayn oo liiska laga saarayay. Sidoo kalena waxa ay ahaayeen ayay leeyihiin lacagahaasi inay ahaayeen laaluush, islamarkaana kickback oo iyada la siinayay. Waxayna sidoo kale Aimee Bock ay arrintaasi ahayd mid lacagtaasi bangigeeda ay kusoo dhacaysay. Qareenkeeda Kenneth Odiboh ayaa sidoo kale waxa uu intaasi ku daray Aimee Bock iyada nafsad ahaanteeda ayaa dhibana ah ayuu yiri. Sidoo kalena dadkii la shaqaynaya waxay ahaayeen beensheegayaal xariifiina, xariifiin ayay ahayn dadka la shaqaynaya ayuu yiri. Sidoo kalena waxa uu sheegay in aysan wax xiriira aysan la lahayn oo ay xadidneyd xiriirka ay la lahayd goobaha dadku ay sheeganayeen in cunto ay ka bixinayeen, laakiin qof mas-uul ka ayay ahayd ururka Feeding Our Future waxay ahayd in ay la socoto lacagahaasi qaabkay ku baxayaan. Laakiin qareenkeedu wuxuu leeyahay waa ay xadidnayd in ay ka warhaysay meelaha cuntadaasi lagu bixinayay. Waxaana sidoo kale intaasi uu ku daray marka ay tuugo xariifiin ah ay kula shaqaynayaan ma ahan in aad, wuxuu yidhi, aad eedeyso qofka isku dayayey in uu tuugadaasi ka hortago oo aad bartilmaamaysato ma ahan yiri. Marka waxuu leeyahay iyadu waxay ka hortegaysayba dadkaasi in tuugadaasi ay soo qabato, laakiin tuugo xariifiina ayaa la shaqaynayay. Sidoo kalena waxa uu Kenneth Odiboh intaasi uu ku daray ma ahan haweeneydan in mas-uuliyad dusha laga saaro mas-uuliyad aysan ogeyn oo aysan ka qayb qaadan. Waxaa sidoo kale mar kale uu eedeeyey wasaaradda waxbarashada ee gobolka Minnesota oo MDE loo soo gaabiyo. Waxa uu sheegay in iyagu ay ogolaadeen musuq maasuqan inuu socdo, islamarkaana ay diideen in baaritaan ay ku sameeyaan. Waxaana sidoo kale ay marin habaabiyeen dowladda federaalka. Marka wasaaradda waxbarashada iyo dadkii la shaqaynaya Aimee Bock ayuu dusha ka saaraya mas-uuliyadda musuq maasuqaasi, iyadana waa uu ka fogeynaya. Sidoo kale Saalim Saciid oo isaguna maqaayadda Safari Restaurant milkiilayaasheeda ka mid ahaa ayaa ka mid ah dadka lala maxkamadaynaya Aimee Bock. Waxaa sidoo kalena isaga uu sheeganayaa in uu quudinayay caruur u dhexaysa 5,000 ilaa iyo 6,000 maalin kasta. Qareenkiisa ayuu shalay isaguna maxkamadda ka hadlay ayaa hadalkiisa waxa uu kusoo koobay Saalim Saciid cuntadaasi maqaayadda Safari waa uu ka bixiyey, waana caddayn doonaa oo caddayn ayaan u haynaa uu yidhi arrintaasi. Marka arrintaasina waa laga warsugaya. Marka maxkamaddu maanta maalintii labaad ayay gashay. Hadaladii furitaanka shalay ayay kuwaasi ahaayeen oo ay kusoo bandhigeen dacwadoogayaasha iyo weliba qareenka difaacaya haweeneydan Aimee Bock. Waa haweeneydii Soomaalidu ay u baraanburto Sweet Aimee ee hore loo yiri sidaan idinku sheegay. Marka hadallada furitaanka waa ay socon doonaan. Markhaatiyaal fara badan oo kuwo ka shaqaynaya Feeding Our Future oo dembigooda qirtay iyo kuwo iyagu lacagta la siiyey oo xitaa laga yaabo inay caddeeyaan in haweeneydan ay lacag siiyeen ayaa markhaati ahaan loo soo istaajin doonaa. Maxkamaddu muddo bil ayay socon doontaa. Marka ay dhammaatay kadibna xeerbeegtida ayaa go'aan ka gaaraysa. Laakiin dowladdu waxay tiri lacagtaasi 250-ka milyana, 50 milyan oo ka mid ah hadda waanu soo celinay oo gacanta dowladda ayaa dib loogu soo celiyey. Waxaan ognahay toddobaatan.
Qof in kiiskan lagu soo ogay Feeding Our Future, 33 ka mid a hadda dembigooda inay qirteen. Qofku markuu dembigiisa qirto, maxkamad ma aadayo oo garsooraha ayaa go'aan ka gaaraya in inta sano oo xabsiga uu mutaysanayo. Shan qof waa tii dembi lagu helay, labana la xukumay, saddexna wadanka baxsad ayay uga maqan yihiin oo waa ay ka baxsadeen. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Dacwadan intay socoto waxyaabaha kasoo kordho, haddii Alla idmo, waa idila soo socodsiin doonaa. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.